Berigii hore waxaanu oobiyadeedu waxay ahaayeen buugaag wax lagu qoro, buuggaasina wuu duugoobayaa, waa buug dee iyo qalin. Waxaa hadda loo bedelay kombyuutar iyo network isku xidhan, min taliyaha ciidanka bilayska ilaa saldhigyada tuulooyinka yaalla in laysku wada xidho, oo halkaasi laga arki karo intii lasoo xidhay saaka iyo intii maxkamad loo gudbiyey iyo intii dib loogu soo celiyey saldhigga, dhammaan halkaa lagala socon karo.
Waayahay, dhinacayga waxaa taagan afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo ka soo qayb galay munaasabadda shirweynaha cadaaladda Somaliland ee wasaaradda cadaaladda Somaliland soo qaban qaabisay. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa MM Somali TV. Siduu kula muuqdaa shirweynahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirweynahani horta waa shirweyne aad iyo aad iyo aad u muhiima. 14 sannadood maadaama aan shirkan oo kale laysugu iman, waxa ka soo baxaya waxyaabo midho dhal ah oo lagu dhaqmo, waxaana kor loogu qaadayaa cadaaladda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan bilayska. Marka aad eegto, wax fiican baanu hadda ka wada hadalnay markay tahay tababarada bilayska loo samaynayo baadhayaasha, iyo in bilayska oo bilaabay hadda OB digital ah in ay ku daydaan hay-adaha kale ee garsoorka dhammaantood, xeer ilaalinta laga dhiga digital, maxkamadaha laga dhiga digital, oo dabeedna connection guud oo dhammaantood isku xidha loo sameeyo. Waa wax aad iyo aad iyo aad u fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waay, maxaad ka wadaa afhayeen waxaa loo sameynayaa digital, OB digital?
Berigii hore waxaanu oobiyadeedu waxay ahaayeen buugaag wax lagu qoro, buuggaasina wuu duugoobayaa, waa buug dee iyo qalin. Waxaa hadda loo bedelay kombyuutar iyo network isku xidhan, min taliyaha ciidanka bilayska ilaa saldhigyada tuulooyinka yaalla in laysku wada xidho, oo halkaasi laga arki karo intii lasoo xidhay saaka iyo intii maxkamad loo gudbiyey iyo intii dib loogu soo celiyey saldhigga, dhammaan halkaa lagala socon karo, oo laga gudbo nidaamkii waraaqaha oo nidaam computerized loo gudbo.
Qodobada ka soo baxi doona shirkan sidee baa is leedahay waa loo fulin karaa?
Kolley qodobada shirkan ka soo baxaya waa dhammaan intii hay-adood ee ka soo qayb gashay shirkan oo dhan way u taallaa fulinteedu, waana waxaanuu fadhina halkan.
Aad waa mahadsantahay.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.